Dalka Kenya ayaa la daalaa dhacaya dhibaatooyin ka dhalatay roobab mahiigaan oo ka da'ay qeybo ka mid ah dalka Kenya, waxaana sababay roobabka El Niño, waxaana ku barakacay dad gaaraya 30,000 oo qof, halka ay ku dhinteen dad gaaraya 38 qof, sida ay sheegtay hay'adda Laanqeyrta Cas. Dadka ugu badan ee dhibaatadu saameysay ayaa ah dadka ku sugnaa goobaha kale ah Tana River, Wajeer, Mandera iyo sidoo kale goobo kale, waxaana dowladdu sheegtay in dadkan ay yihiin kuwo kasoo kabsanayay abaartii ugu xoogganeed ee ku dhufatay dalka Kenya muddo 40 sano ah kadib. Ismaamulka Tana River ayaa sheegay in webiga Tana uu derbiyada jabsaday, wuxuuna buux dhaafiyey guryihii, beerihii, iskuuladii, goobihii cibaadada, taasoo barakicisay boqolaal qof oo shacab ah, kuwaas oo gabaad ka dhigtay hareeraha waddooyinka iyagoo sugaya in biyaha ay yaraadaan. Xaaladan mid lamid ah ayaa ka taagan ismaamulka Gaarisa, halkaas oo ganacsiyo, beerihii iyo guryihii ay biyo galeen, waxaana dadkii soo wajahay qalqal xooggan. Xarumihii ganacsigeenna waxaa buux dhaafiyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay biyo, sidoo kale waxaa barakacay dad aad u fara badan, waxaana halis gala nolosheena, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta maxalliga. KRC ayaa dadka ku barakacay fatahaaddan waxay ku sheegtay 2,000 oo qof, iyadoo guud ahaan ismaamulka Gaarisa ay sheegeen in 20,000 dad ka badan ay ku barakaceen xeryaha qaxootiga, kuwaas oo ka cararay daadadka roobabka ka dhashay. Maxamed Cabdulqaadir, maareeyaha gobolka KRC, ayaa sheegay in tirada dadka uu saameeyey in si degdeg ah ay kordhayso. Waxaan wajahaynaa dhibaatooyin bani'aadanimo, iyadoo kumanaan qof oo ku nool waqooyiga Kenya ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Tiro aada u badan xilligan ay ku barakaceen, ayuu yidhi Cabdulqaadir oo la hadlay warbaahinta, isagoo intaa ku daray in maalmaha qaar ay gebi ahaanba go'aan waddooyinka, mararka qaarna fatahaadda ay saameyn weyn ku yeelato meelo hor leh. KRC ayaa waxay xustay in 18 goobood oo ka mid ah Kenya in xilligan ay saameyn weyn ku yeesheen fatahaadda ka dhashay roobabka miigaanka ee ka da'aya qaybo ka mid ah Kenya. Ismaamulka Isiolo ayaa waxa uu sheegay boqolaal ka mid ah dadka deegaanka inay wajahaan xaalad degdeg ah oo waayeen xoolahoodii kadib markii ay kusoo rogmadeen biyaha daadadka ah ee ka dhashay roobabka xooggan. Waa masiibo laba jibaaran oo soo food saarta dadka Kenya, waxaana ku barakacay kumanaan ruux, waxayna ku waayeen xoolahooda dadka qaar, halka kuwo kalena xilligan ay dalbanayaan gurmad degdeg ah. Ayaa xilligan waxaa baaqi kala duwan loo dirayaa hay'adaha gurmadka, waxaana sidoo kale dowladda Kenya dadka ka dalbanayaan inay usoo gurmadaan, maadaama dad ka badan 30,000 oo ruux ay ku barakaceen saameynta ka dhalatay roobabka miigaanka ee ka da'aya qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.